Abaabulinteedii, diyaarinteedii inuu ka qayb qaatay. Waxa weeyaan timirtan yaree la xasho, maxaa la yidhaha magaceeda waa liqaaye. Timirta lafteeda inuu gacantiisa wax kaga xashay, inuu tolnimo iyo ma garanaysaa gacalnimo muujinayay, inuu uunsi ma garanaysaa quality gareeyey. Hawsha inta uu waxa weeyaan tifiyada ka aragnay iyo inta uu ka qabtay waxa weeyaan si qarsoodi u qabtay way isleegaayeen. Arrinta intaa leeg haddaba dadkii gelayey ee waxa weeyaan ha Afrikaanka aburahaasoo dhan dadkii gelayey ayaa maanta inale Jabuuti waa cadow, ilaa Xasan Guuleed Abtidoon baa ina haystay, cadow kale ma lihin, iyadeeda teena iyo tooda iska soo horjeeda, amuuraheenu waxa weeyaan ma wada socon karaan. Fijaankaas waka sidaa laajligeed waanu nacnay, nala naca. Annagu ma ogin haddaba taas. Shacbigu inuu xor noqdo, inuu waxa weeyaanay maanta iyo shalay isu eego, inuu isu xasuusnaado ayaa looga baahan yahay. War shalaytoodan dhow ee qoyan ayaa waxaa lagu lahaa Jabuuti waa hooyadeena labaad, waxa weeyaanay waa dalka aynu adduunka ka wada soconno, waa dalka waxa weeyaan wixii aanu xabno aanu soo dhiganno, waa meeshaanu gabaad ka dhiganno, waa meesha waxa weeyaan markaynu doonayno inaanu cabashooyin ka gudbino xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ama maamul goboleedada kale ee Soomaaliya, waa waddada ama geedka aanu u sii marro adduun weynaha ayaa shalay layna lahaa. Out of nothing waxa weeyaanay suddenly ayuunbaa mar qura layna yidhi waxaasoo dhan been bay ahaayeen, nimanka col baanu nahay, weliga iyo cadow kale maanu lahayn. Radio Hargeysa, falanqada wararka, waxa weeyaan Horn Cable, wixiiba mar qura la rabaa in xagga loo jeediyo taas.
Sare xagga sare soo ful walaal, sare soo ful xagga sare.
Ah, sare kudhaanay soo qabsanaa, soo qabso.
Ah, sare kunaanay soo qabsanaya. Xagga sare soo ful.
Soo qabso.
Shaashada yaynoo garaacina hadday doonaane, xagga inagu teena wadayna.
May teenaynu wadanaayo waxa weeyaan bir ka adag wallaahi. War qolka
Ha, xagga sare soo fulinaada iyo naftu kaaga bixin.
war War Maxamedow, dee war kalaan ku hayaa weliba.
Ha, waa.
Mid waxa weeyaanay ma taqaannaa ragga sumadlaawayaasha la yidhaha maalinba meel lagu arkay bilaa qadiyadaasoo baad arag.
Ha.
Hadda inaad shar iyo khayr way leeyihiin la soco. Eeg, shar way leeyihiinoo. Dee waa nin
Dee waa rag lagama quustobe.
Ragaa rag waa lama maleeyaan siteeda kale, ma garanaysa.
Waa malaya weeyaan oo aabbahay was.
Ah, mid aad ber hore ka quusataad is leedahay waxaan waa dee falaas ahaan aad ula macaamilaysa ayuuba Ilaahay in yar ka yeedhsiinaya, markaas odhanaysa war wuxuu aan noolaa naclaabiyal. Waxa dhacday maalin saddexaad ayaa mid waxba magac dhabi mayne, innaga ah oo sumadlaawayaasha ka mid oo Hargeysa jooga, weliba dee waxa weeyaan dadka xilalka haya ka mid ah ayaanu sheekaysanay moogta.
Waay.
Waxaan ku uri markaa su'aal baan weydiiyey, waxaan ku uri wareedhe niyow dee isbeddel baa meeshii waxa weeyaanay ama baryaha ku yimaada ama xoogga ku yimaada, isbeddel baa imanaya meeshii, ama dhiigga ku daata ama yuu ku daadana. Afkiisaan kula hadlayay markaa moogta. Waxaan marka maxaad isu daad raacin weydo oo isugu diyaarin weyday marxalka dambe ilaa qofku hadduu
Ha, luuqadda Haddii inta u dambaysa lagugu yimaado leyrkaa ku qabsanayo oo lagu arkaya.
Khatar cadiim weeye. Hadduu shiishka ugu dambeeya kugu dhaco waa finish, saabad weeye.
Haade waa khatar weyn.
Marka waxaan ku miyaana dee digarogashadii u diyaar garoobin? Markaasuu yidhi inaadeer, marka niyad buu igu warramay ninkii, wuxuu yidhi war inaadeer digarogashadii waabanu isu diyaarin lahaynoo waxa weeyaanay waanu xuub siiban lahaynbe. Wareedhe waxaan magaciisa ma aqaana, tiin ton buu yidhi, tiin TikTok u jeeda bogta, waxaan tiin tonka la yidhaaho ayaa inaadeer waxa weeyaanay wax walba naga sii ciideeyey iyo mid xunoo gumbuura adigu sheegaya mogta. Wuxuu yidhi mid xunoo gumbuura oo faqash meesha ka soo buuxiya oo waxa weeyaan habeenba meeluu saara iyo mid kaloo Liibaan Dhukur la yidhaaho oo aan isku hadlayn lahayn ayaanu ka warwar qabnaa ka qayili weyne buu leeyahay. Hadda eeg qolkaa waxaan uga socdaa, qolkaas iminka 46 baa daawanaya, laakiin waxaan kuu hubaa 46 kuba oo 46 meel laga soo diray oo warbixin tegin doona. Hadda eeg weliga hadday shani joogto adigu ha u joojin, anaa wax ku og wallaahi ma garan.
Ha ha, may sare waxaa leeyahay dibna xagga sare kaala walaa. Naga daa fursada garaac.
Soo qabso saaray, soo qabso aad iyo aad.
Ha, soo qabso, soo qabsanaada, soo qabso.
Marka isku soo wada duuba, kulley hadalkana waan ku dheeraaday. Caaqil dee ninkii waxa weeyaanay maalintii la xashaayey waxa weeyaanay waxaan fijaanka xeedhada Muuse aad buu uga qayb qaatay hawsha. Maanta inuu yidhaaho Maxamed Abiib waxaan ku haystaa Jabuuti buu waxa weeyaanay xidhiidh Jabuuti buu tegey ya.
Marmarsiyo ku dhigayso Safaaradda Soomaaliya uu galaa.
Ayuu farsamo uga dhigaya wax bale waxba.
Alalag safaaradda Soomaaliya, waryaa Ilaahay garanayo islaama. War haddii waxaa waxa weeye laysdaba qaato, qolada labada dhinacba ka cuna ee laba gardaaqa yaqaana waa la garanaya. Meesha haddii accountability ay jirto, haddii ay jirto waxa weeyaan caqli fayow, haddii bulshada maskaxdeeda la ixtiraamayo, waxaasoo kale lama soo qaadqaadeen. Laakiin meesha waxaa lagu ogyahay shacab nin uu damiirkiisi dhintay, qofnimadiisii iyo waxa weeyaan qarannimadiisiba ay dhimatay, aan fikir lahayn, qof iyo qaran ahaanba bulshadu way u baaba'santa runtii. Haddii Maxamedow waxa weeyaan kiisaskaa la furo, wallaahi billahi waxaa lasoo helaya Muuse Biixi iyo faamilkiisa. Markaynu seexseexno maaragtay waxa weeyaan ay nagu seexiyaan qaranka qaranka qaranka, habeenkiiba dib u saraataan magaalada oo waxa weeyaan Muqdisho khad waxa weeyaan hotline lala leeyahay, Garowe waa sidoo kale, meel kastoo dadka loo caayo danahooday waxa weeyaan ugu jiraan. Marka amuurahaas inay banaanka yimaadaan ayuunbaa dee waxa weeyaan la rajeynaya hadda ka bacdi. Midda kale,
Su-aashan abaan ku weydiinaya waxa weeye, Maxamed Abiib habe la soo dacwooyey. Muuse ha jeclaado tuu jecel yahay ha sameeyo. Baarlamaanka dhexdiisa magu hirgelaysa wuxuu deedeeyahay?
Horta fili maayo maanta inay ka hirgelayso baarlamaanka dhexdiisa. Inkastoo waxa weeye baarlamaanku dee anigu nin oo aanan ku kalsoonayn, haddana shaxda ay maanta u taalla haddii la eego, amuurtaasi amuur soconaysa maaha. Midda uu ninka ku haystaana, Maxamedow, inaadan caaqilka haddaan runta kuu sheego ma aha. Waxa weeyaanay haddaad arkaysay Maxamed Abiib, haddaad arkaysay Barkhad Batuun, haddaad arkaysay oday yaroo Daakir Khaliif la yidhaaho, gabooye ah oo suldaana.
Daakir waan garaarkay, Daakir.
Ha, raggaasoo dhan waxa weeyaane Jabuuti baa agbartay ayaa lagu haystaa, ma ogtahay? Meeshana waxa yaalla anaa kaaga dhacaya xaqiiqdana kuu sheegay ceelka Jabuutina warkii ugu dambeeyey baan dee ma garanaysaa ka helay. Niyo nimanka kan horta Muuse xoog iyo xiniyaba waa beelay sanadkan sanadka ah. Wuxuu lacag urursanayay ilaa maalintii uu meeshaa loo boobay ilaa maanta halkaasuu soo dhigay. Marnaba maskaxdiisa kumay dhicin, isumana ay sawirin waxaasoo lacagood halkaa dhigatay baa lagaa muura duugaya. Ismaaciil wax kale kumuu samayn, lacagtii halkaa uu dhigtay ayuunbuu gacanta kaga dhigay. Tii baanu waxa weeyaan Khaatumana ka masruufay, deyntii kaga bixiyey, shaqaalaheedii waxa weeyaan wixii ka kala xadhibnaa ugu magaranaysaa facilitation ugu sameeyey, Awdal State iyo jabhadeedana uu kusoo dhisay. Saasooy tahay, cid kastoo waxa weeyaan ninkaa la dagaalamaysa ama waxa weeyaanay maanta doonaysa inay meesha ka qaadana, lacagtaasu weeye lacagta horta laga dhisaya, laga taakulaynaya. Haddaba nimankan waxaa loo qariinsan yahay xildhibaanada loo eryanaya wax kale maaha, waxa weeye waxaa looga shaki qabaa lacagtii inay wax ka soo gaadheen. Maxamedow fahano adeeg meesha inay yaro tageen oo ama dee shaah looga shubay ama sooriye laga siiyey, ugu hadday ugu liidato hoteelka kiradiisa lagaga bixiyey. Inta lagu haystaa lacagtii aan xaday ee layga
Lacagtii ahayd oo halkaa ku urursaday.
Ha.
Maxaa 5-ta sano halkaa geynaya, 5 sano geynaya halkaa.
5 sanuu sii socday ninka, wuu ku miska dheeraaday meesha mid walba ma garad wixii in yar dee ina yari ma garanaysa iskaga soo qayilo ayaa u cuntami weyday. Marka waa tan marna xeer ilaalin la dhex cararay, marna gidaarka madaxa lala dhacayo. Laakiin isku soo wada duub miyow, isku soo wada duub, hadalkana aan kaga baxo anugu waxa weeye horta tii lagaa helay ma lagu hor ayuunba hadda socota. Ismaaciilna wuu kaga dhameeyey arrinta oo dee waxaan ogay imanka dhinacan Ildhuux la yidhaaho shalay daraad u hadlay qolada la yidhaaho Awdal State. Ninkaasi hanjabaadu hanjabay halkay joogaan ku gariiray anugu ma garatay. Haddii la yaqaanay Samaroon carabka calaaliso oo hadalkaba taagay aqoon, war nimankii niman naaroo daba baa usoo baxay. Amuuru sidii hore maaha, bahashan lacagta la yidhahna waxbay bedeshaa. Adeeg midina waa isweydiin, Maxamedow, adaan ku weydiinayaa iyo dee dadka ina dhegeysanayaba. Miyo dhinac marka laga eego ma isleedahay Muuse isagoo Cabdi seexday ka wuxuu bartilmaameedsanaya waxa weeyaan Maxamed Abiib oo reer Awdala? Taa lafteedu miyaanay kicin dadweyne ahayn oo xaalad abuur ahayn? Miyo dadku xageebay bahasha ka eegeegaya? Su-aalaha iyo su-aalo kale u badan way furan yihiin. Waa mahadsantihiin, waan ku dheeraaday.
Iminka abwan qalabkaa ma aragtaan qalabkaa?
Waxaas waa ahayd ma gaari baa?
Waxa weeye bahalahan wadada Balligubadley ayay maalin dhaweyta geeyeen halkaas, yidhi wadada Balligubad baan ku samaynaynaa.
Hay.
Way isku soo sawireen, sawir bay kusoo galeen.
Hay.
Maanta mar dhaweyd dib usoo rartay alaabtii, sawirkiina wiig ka hor bay la galeen.
Ma maqli jirtay waxaasi? Sidii walba waxaas u jabay, ma maqli jirtay? Wararta halkaa iyada qabar baa ka dhacay, ma garata? Waa qolada si walba waa loogu metelaya, haddana dhabarkaa laga taabanaya, jabhad baa tihiin, haddana toosh baa laydinku qalaya, haddana qalab baa laydinku soo meesha iyada halkaas Ilaahay bay leedahay.
Wallaahi.
Codkii baa kaa tegay, caaqil, maxaa?